Haweeney iyada iyo hooyadeed uu cudurka COVID-19 ku haleelay gudaha dalka UK ayaa wajahday xaalad aad u adag kadib markii iyada oo arkaysa ay hooyadeed cudurkaasi u dhimatay. Arrintan oo horseeday in dadka ay haatan uga baaqdo inay sida ay tahay u raacaan tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurkaasi. Maria oo 76 jir ayaa iska siibtay tuubada ogsajiinta ee sanka kaga jirtay si markii ugu dambeysay ay ula dardaaranto labadeeda gabdhood oo midna bukaan ay ahayd, midda kalena ay soo booqatay. Maria waxa ay ogeed in arrintaasi ay soo dadejinayso dhimashadeeda, waayo si caadi uma aysan neefsan karin. Gabadheeda Anibal Sharma oo xilligaasi ayadana la xanuunsanaysay cudurkaas islamarkaana garab jiiftay hooyadeed ayaa marxaladaasi ku tilmaamtay mid murugo badan, balse waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in hooyadeed aysan meel cidlaha ku dhiman. Anibal oo soo bandhigtay sawiraaddii ugu dambeysay ee ay la gashay hooyadeed si dadka ay ugu wacyigeliso halista cudurkaasi. Waxay sheegtay in hooyadeed ay dhimatay nus saacun kadib markii laga siibtay tuubada ogsajiinta ee ay ku neefsanaysay. Hooyadeed ayaa ka codsatay howlwadeenada caafimaadka inay ka siibaan tuubada, waxayna ku yidhaahdeen: "Marka aan kaa siibno ayaa nolol kugu dambeyn doonto oo dunidan kuma sii waari doontid." Anibal ayaa intaasi ku dartay in hooyadeed ku jawaabtay: "Haa, waan ogahay taasi, ha yeeshee nolol intaa ayaa igu filan." Waxay nala joogtay ilaa 5 daqiiqo oo ay nala hadlaysay, kadib way miir daboolantay, ayay tiri Anibal. Waxay noo sheegtay inaysan ka baqaynin dhimasho ayna diyaar u tahay, waxayna igula dardaarantay inaan aad u dadaalo maadaama ay guriga ii joogaan carruur, ayay tiri. Susan oo ay walaalo yihiin Anibal ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay goobjoog ka ahaato geerida hooyadeed, balse waxay xirnayd qalabka looga gaashaanto fayraska cudurkaasi. "Gacanteeda ayaan haynay inta ay nafbaxaysay," ayay sii raacisay. "Farxad ayay ii tahay in ay noo suurto gasho inaan garab taagnaano, iyaduna ku qanacsanaato la jooggeena ay ku ilqabowsato." Maria ayaa la nooleed gabadheeda Anibal iyo saddex wiil oo ayeeyo u ahayd iyo aabahood oo ay hal guri ku wada noolaayeen. Anibal ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in mid ka mid ah wiilasheeda uu cudurkaasi ka keenay iskuulkii uu dhiganayay, islamarkaana uu ku faafiyey qoyska intiisa kale. "Waxaan dadka ka codsanayaa inay raacaan oo ay hoggaansanaadaan dhammaan dadaalada looga hortagayo faafitaanka cudurkani oo ay ka fikiraan dadka kale, ayay tiri.